Waa ninkii, ma arkaysa, macnihii liidka u noqon lahaa. Walaalkiisaa lasoo garbaduubay, godkaa la geliyey. Isagana walaalkiisii godka meesha macnihii la geliyey sarta kore ayaa la yidhi beer ku cun, wuuna oggolaaday. Marka hadda Cabdirashiid Jilaay xilka in laga qaado, awalba xil ma ahayne magacuyaalu ahaa, haddana in Hoosow loo magacaabo, magacaabidda oggolaanshaha ka daran eh uu oggolaado, waxaan u malaynayaa dabadhoonnada sida Dhulbaantaha horgalladu meel ay u saareen. Hadday taasi dhacdo, waa in meel loo saaraa. Marka sideedaba Digil aw Mirifle waa in ay ka takhallusaan horgallada iyo kuwa geegiimariidii baa nahay dhahaaya. Ciyaartu markay macaan tahay Digil aw Mirifle awood sarreeyana, Digil iyo aw Miriflaa nahay dhahaaya, ku qaaraan ah oo ku dhiig ah. Maalinta Digil aw Mirifle uu liitana, annagu maba nihin maygaan ka faanaynaa dhahaya, oo macnihii Digil aw Mirifle waa eelaay tuugsata qoryaha iyo ciidanka waxa jaajuusana iyaga ah. Idaacadda intay soo istaagaan, dhoqba Samaale iyo dhillo Samaale iyo garaafo Samaale, kayshali Samaale iyo sharmuuto Samaale iyo haykaley Samaale iyo kaniif Samaale meelaha la taagan. Markay ciyaarta xumaatana Digil aw Miriflan ahay leh. Horgallada noocaasi waa in Digil aw Mirifle waa inuu ka takhallusaa, waa in uu go'aan midaysan ka qaataa, waa in dadkaasi maalin dambe macnihii aan dib loogu arag Digil iyo Mirifle gudihiisii, masiirkiisii iyo taladiisii. Maalin dambena macnihii iyagoo Digil aw Mirifle sheeganaya microfon aan laga soo dhiganin. Nimanka maanta Abgaal baa tihiin, Harti Abgaal baa tihiin, xafladaha loogu dhigaayo Roobow uu kow ka yahay, Roobow oo Digil aw Mirifle xalaala aan naqaano in la yidhaahdo macnihii waa Harti Abgaal, yaa macnihii 100 hore aan naqaano in la yidhaahdo waa Abgaal, ya ma arkaysa macnihii yacni dadkii aan naqaanay in Habar Gidiri Abgaal laga dhigo, waxaa weeye waa edeb darro la kor dhabay, la hoos dhabay waay. Marka sidaasi awgeed horta Xasan Sheekh Maxamuud nafaqadana sidaasuu rabaa, nafaqa darraha ku dhacdee madaxweynaha dowladda Hawiye. Magaalada Baydhabo waxaad aragteen waa bilow, la isma gaarin. Hadallada malaaqyada ee hadleen la isma gaarin. Bannaanbaxyo ayaa la sugayaa in ay isqabsadaan dhammaan buldaanta dhulka webiyada ee mayow mayga uu degan yahay iyo inta la degan oo lagu gubaayo calanka Masar, dhiigga lagu karinaayo madaxweynaha dowladda Hawiye ee taagta daran fadhiidka ah magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen malaaqyada Digil iyo Miriflana ay dhaheen, nin 100 xabbo muufa ah fadhigii cunaayo hal mar, annagu mar dambe madaxweyne maba noo noqon doono. Tii bay ka dhabaynayaan Digil aw Mirifle meel kasta oo dhulkan webiyada ah Digil aw Miriflaha majority-ga uu yahay iyo inta la dega loo soo kaxaystay, la doonayo in lagu qabsado dhulkooda, maalkooda, dhiiggooda lagu jaqo, hablooda lagu kufsado, maadaama la doonayo mudaharaadyo qiijiya oo adduunkana aftida la tuso. Etoobiya iyo Raxaweyn way isla dhasheen la dhahay. Weliba maan Etoobiya saaxiib baa nahay iyo darisaana way ka baxday. Etoobiya waa Raxaweyn iyadoo la dhahayo, calamadeeda kor loo qaadayo ayaa soo socda. Ama Xasan Sheekh Maxamuud kiniinigii ayow madigay dersin dersin ha u cabbo, ama odayaasha Hawiye oo dowladdii Farmaajona qabiilnimo uga soo horjeestay, dowlad wanaag diiday, maantana midaan qarriban Hawiye leeyahay, Soomaali kale aan shaqo ku lahayn, difaacahaya, naf iyo maal duldhigaaya, waxaa weeye iyaguna dhiikar iyo qufac, xiiq dheer, teetano iyo xiiq ha ku dhaco, ama ma arkaysa macnihi ha istoogtoogtaanu. Xasanaa yidhi Farmaajo wax kale uma harin, inuu istoogto keliya u dhiman. Islaan uu furay buu macaasi kaga ilmo dhalaya. Sayna Macallin buu u gafay, gabadha Murursade ee sharafta leh oo bokorka ah.
Ama dhiikar ha ku dhaco ama ha istoogtaano, maalinna tabartiinna, habeenna tabartiinna, mudaharaadyadaasaa soo socda. Waana wixii idaacadaha aad u afqabanayseen iyo dadka baraha bulshada in dadka rabitaankoodu aanay soo bandhigin tuugnimadiinnii iyo qalaanqalka aad waddaan, wahan iyo dagaagga aad ku jirtaan iyo sadbursiimada macnihii miirbeelka ah, waalida ku dhisan, macnihii si aad uga qarisaan beesha caalamka oo aan looga ashtakoonin sababta dadka aad u aamusinayseen, iyadiina waa laga daba yimaaday. Hortiinaa laydinku barxayaa. Caqliga aad la timaadeen, masaarina annagaa keensanayna haddaan Hawiye nahay, waxaan ku dilaynaa dadka calanka buluugga ah qudhiisi aan ku dili weynay Digil aw Mirifle inta la degan, biyomaalka hintiraha oo biyahooda webiga aan ka iibinay, yaa dirtaan ku gumaadaynaa oo Bacaadweyne iyo dhulkaasi macnihii Oromaatiin ka guura, macnihii aan ka kicin weynay dhiiggooda ku nool surahaasi waxaasi Masar si aan ugu xaaqno magaca dowladeed. Xisaabaa timaaday. Marka walaalayaal, madaxweynaha dowladda Maryland si deg dega u soo gal baa la yidhi. Waxaad soo gashaa magaalada Baydhabo. Arrinka wuu culus yahay, go'aamadana waaba la sii gooyey. Iskama dhawaaqin malaaqyada. Go'aan waxaa lagu gaaray xabadda in magaalada Muqdisho ay ka bilaabato ama Raxweyn inay ka qaxdo, sidii Daaroodka 91-dii oo kale Kaakuma iyo Utaanga uu u galay Raxweyn in Addis Sababa aanay ka soo soko marin, dhulka toos looga qaato sidii maadanlayaasha oo kale way jiri jireen in la yidhaahdo ceelashooda iyo warahooda iyo webiyadooda inay ka cararaan iyo magaalooyinkan ay dhiseen Baydhabo ay kow ka tahay, ama in Xamar yacni marka ugu horraysa gacanta intoo laysa saaro Hawiye badda in lagu shubo ama Majeertaankii gumaysan jiray in macnihii loo geliyo ilaa iyo Dhuusamareeb in lagu burbursado ilaa iyo Cadaado meelihii horta ay ka soo duulaayeen. Maalintaas iyadaa Digil aw Miriflow dad aan Hawiye ahayn oo degan baa jira dhulkan. Hawiye dhul keligiis uu leeyahay male. Taasi markay dhacayso ammaan geliya Madhibaanka meesha degan iyo xarta ha la ammaan geliyo, Shiidlaha ammaan geliya, ha ku qaldamina idinku wixii maxaa ku hadlaaya baa dilina, Xawaadlaha layska ammaan geliyo oo waxaa weeye Hawiye macnihii isbahaysi buu leeyahay ma ahane, iyagaa sheegay, oo ha la ammaan geliyo nimanka suraha dirta ah oo iyaguba 24 saacadood dhulkooda lagu dilaayo, noolaanla iyo Mareexaanka loo fakfakanaayo, ha layska daayo. Sheekaalna iyadaa iscaddayn doonta hadday raacsan tahay Hawiye iyo hadday ka baxsan tahay, iyadaa iscaddayn doonta xabadda markay bilaabato. Marka waxaan rabaa inaan sheego dhulkan waa in Digil aw Mirifle macnihii laga saaraa ama Hawiye waa in laga saaraa. Haddii qola ka mid ah la quusiyo ama macnihii kaamam ay galaan, dowladnimada markaasi ayay dhowdahay. Horta malaaqyada Digil iyo Mirifle sidaasay feermeeyeen maanta. Hal mar inaan shab isi siino aan kala dhammaanno weeye. Haddaba saraakiishii Hawiye galbeedka Hiiraan ayay dhaheen Shabaab baan kula dagaalamaynaa. Taliyaashoodu Maxaas iyo dhulkan bay wareegayeen maanta. Waxay yidhaahdeen, anaa kula wadaagaya sirtaasi, waxaan ku dhaqaaqaynaa inaan gobolka Hiiraan galbeedkiisa Shabaabka aan ka xorayno. Laakiin waa beentood. Xaqiiqada waxaa weeye inay Bakool meeshaasi ka soo weeraraan bay doonayaan. Marka laakiin Digil aw Mirifluhu waxaa weeye ma mooga waxaanu sheegayno. Dalka dagaal buu galay. Ciidamada Digil aw Miriflaha hadda Biimaalna ka reebi maayo, inkastoo Dir uu yahay, haddana macnihii xabadda Digil aw Mirifle ay ku dhacayso, waxaan hubaa inay ku dhacayso kow, maadaama isku xabad ay yihiin, isku dowlad iyo isku maamul ay yihiin, duulaan lagu yahay, furimahaasi inay ka soo baxaan waan qabaa. Dagaalka maantuuba ka bilowday magaalada Muqdisho, Xamarweyne meesha la leeyahay oo soodinta Arbac Rukun Digil aw Miriflaha dhulkiisa ay ku taallo, laba Hawiye ah iyo laba Digil aw Mirifle ah ayaa ma arkaysa isku feeray iyagoo caasi ka soo degay. Cid igu beenin kartaa ma leh. Waxay isku dagaaleen Masaarida ma arkayse ayaan keensanaynaa, wax kama sheegi kartaan, Etoobiyaanna waa taageersannahay ma dhihi kartaan baa layidhi nimankii Digil iyo Mirifle. Waxay yidhaahdeen Etoobiyaan baan taageersannahay, Masaarina xabaddan ku lisaynaa, Masaari wax kama sheegi kartiin. Nimankii Hawiye saasay dhaheen, gacanay soo qaadeen. Gacanta markay soo qaadeenna waxaa weeye waa la isgalay Xamarweyne, si fiican baa la isu tumay, waa loo soo kala hiiliyey. Macnihii wixii meeshaasi Raxweyn taageersanaa dagaalka way soo galeen gacanta ah, wixii Hawiye taageersanaana way soo galeen, waana la isquusiyey. Horta Xamaray ka bilaabatay maanta, soo ma aragtid? Nimankii Hawiyena iyagoo ordahaya ayaa macnihi noogu war dambaysay. Sida la isu tumaayey asxaan la isuma samaynin. Waxaa loo kala saftay Etoobiya iyo Masar. Hawiye waxay dhaheen Masar waxba lagama sheegi karo. Digil aw Miriflana waxay dhaheen adinkana Etoobiya wax lagama sheegi karo, Etoobiya waa Raxweyn. Hawiyena waxay dhaheen Masar waa Hawiye. Haddee Masar Hawiyina wata, Masar Samaale wata, annagana ilmo Maxamed Raxweynaan wadanaa. Horta ma arkaysa xisaabta meeshaasay maraysaa? Hotel Suxufi meesha la leeyahay, waxaan dhihi lahaa Hotel Jaxiima, Hotel Jasiira meesha la leeyahay, niman Sacad ay dhahaan shir bay ku qabsadeen maantay. Waxay yidhaahdeen midnimada Sacad baan ka hadlaynaa. Liibaan Shuluq yaa taagan, Cabdi Qaybdiyaa taagan. Midnimada Sacad ayaan ka hadlaynaa, annaga gobollada dhexaan degnaa, Mudug iyo Galguduud, midnimada hala adkeeyo. Maxay warkooda ku soo dareen ma taqaanaa? Yaa xildhibaanadii Mayland ka soo jeeday ee taageeray Etoobiya, hee, xildhibaanadii Etoobiya taageeray waa in xasaanadda laga qaadaa, waa in la bukaasaa, waa in maxkamadda la soo saaraa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, macnihii beel baad u shiraysay, maxaa afka kuu geliyey? Adba Masaari baad wadataa. Marka sidaas ay leeyihiin, muuqaalkaasi waa la iisoo diri karaa xataa haddaa rabtiin, meeshaana idinkaga daaraa qofkii haya. Haddaayaan u jeeday, waxaa la yaab leh, waxaa ag taagan Cabdi Qaybdiid. Soo ma taqaanaan ninkii Bukaaraha hoobiyaasha ku garaaci jiray hooyooyinka daablayaasha, haddana dhaawactirka ugu celin jiray? War ninkii Etoobiya Gaalkacyo ka soo geliyey Bandiiradley, ma arkayse uuralka isagoo saaran madaxyada dhallinyarada Soomaaliyeed macnihii soo qarxiyey, ilaa iyo Muqdishow soo eryaayey, macnihii Hawiye oo Etoobiyaan isagoo wata Cabdillaahi Yuusuf ka garab dagaalamaya ayaa taagan. Hadda ogow garabkiisi ha wuxuu ku leeyahay Etoobiya dad ka taageeray waa in maxkamad lasoo taagaa. Who are you? Marka yaa tahay adiga markaad Digil aw Miriflahan macnihii faca weyn aad rabtid inaad macnihii aad la waastayso oo aad leeda maxkamad baan soo saaraya? Waa lagaa xishoonaya ma ahane, tirana lagaa macnihi waa lagaa badan yahay, tayana waa lagaa taya badan yahay, dhaqaalana waa lagaa badan yahay, because dhul gaaja adaa ka yimaatay. Dhulkan waa dhulkii Soomaaliya oo dhan ay haysay waay. Waxaan rabaa marka dadka ka soo jeeda Mayland oo Digil aw Mirifla la leeyahay, dhammaan inta idinla degan oo sharafta iyo wanaagga Soomaali idinkula degan, ha caynina, ha xumaynina. Amaa Hawiyaha qoryaha site ee weerarka idinku ah, sida malaaqyada ay gooyeen, waa in hal mar shab aad istiraahdaan. Waan qabaa.